Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ammaanta gelinkii hore cagaha soo dhigay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wakhtigan uu isa soo xaadiriyey Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa taagan dhammaadka wakhtiga madaxweynihii asaga xilka kala wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aad loogu jahwareersan yahay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya oo uu ka jiro ama loo wada xusul duubayo hanashada kursiga ugu sarreeya maamulidda dalka ee madaxweynetinimada. Madaxweyne Farmaajo oo dadka qaarkiis ama taageerayaashiisa ugu badan Soomaalida ay ula baxeen Xabiibulmalaayiin ayaa si maqaamkeedu uusan aad u sarrayn maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Taasina waxaa sabab u ahayd Madaxweyne Xasan Sheikh oo horay u iclaamiyey in aan soo dhoweyn loo samayn karinin xubnaha aadka uga soo horjeeda, iyo Madaxweyne Farmaajo oo laftirkiisu yidhi yaan la ii samayn soo dhoweyn xamaasad kicin karta. Madaxweynaha sagaalaad ee iminka la rajaynayo in uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa waxaa muuqata in uu saamayn togan ku leeyahay gudaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo asagu ku caanbaxay in uu si keligiis ah u amaamudo ama isugu dayo siyaasadda dalka, oo asagu ah nin aanan jeclayn in uu si gaara ugu lug yeesho siyaasadaha kala jiidadka ah ee gudaha siyaasiyiinta Soomaaliya ka jira, kuwaas oo laga dareemayo xisbi xisbi iyo dana gaara. Madaxweyne Farmaajo oo asagu ah xildhibaan aana dhicin oo dastuurka dalku uu u banneeyey arrintaas ayaa Muqdisho ku soo noqday, isagoo halkan ka bilaabi doonaa ololihiisa siyaasadeed ee uu ku hanan doono madaxtinimada 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale haddii laga fiiriyo, Madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho soo gaaraya xilli uu deegaano badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ahaayeen xarumo dowladeed ama hanti qaran, kuwaas oo iminka ah hanti ay shakhsiyaad gaara leeyihiin oo sifo sharci darro ah ama dastuurka baalmarsan ay xukuumadda Xasan Sheikh ugu baayacday dhulal iyo xeryo ciidan oo ay dowladdu lahayd. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa in badan oo badan ku celcelin jiray in ay hantida qaranku tahay mid lama taabtaan ah, asagoo carabka ku dhufan jiray in uusan doonaynin wax dhibaato u keeni kara shacabka, xadgudubna ku noqon kara hantida qaranka iyo xeryaha ciidanka. Farmaajo ayaa Xamar imaanaya Soomaaliyada uu Xasan Sheikh hogaamiyo oo kaalinta koowaad kaga jirta dhanka musuqmaasuqa wadamada ugu horeeya dunida ama kaalinta koowaad, halka dhanka kalena ay kaga jirto waddanka loogu kaalmaynta badan yahay marka laga fiiriyo caawimaadda Qaramada Midoobay ama dunidaba. Imaanshiyaha Madaxweyne Farmaajo ee xilligan ayaa noqday quwad saddexaad oo ku soo biirtay gudaha loolanka magaalada Muqdisho, xilli ay jireen urur mucaarad ah oo isku magacaabay Ururka Samata Bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale urur uu ka tirsan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo doonaya in ay si marooqsi ah gacanta ugu dhigaan talada dalka. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa u muuqdaa kaalinta saddexaad ee iminka kusoo biidhay loolanka. Xilligan ayaa ah xilli kala guur ah, waana xilli ay taagan tahay gabagabadii ugu dambeysay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheikh, balse aysan muuqan in ay dhici doonto doorashada Xasan Sheikh uu isku qufulay ee qof iyo codka ah, taasoo aana iminka suurtagal ka ahayn gudaha dalka Soomaaliya, balse u suurtagelin karta Madaxweyne Xasan Sheikh in uu helo muddo kororsi sannad ama 2 sano ah sida uu qorshihiisu yahay. Saacadaha kooban uu Madaxweyne Farmaajo ku sugan yahay caasimadda Muqdisho ayaa baraha bulshada waxaa laga dareemayaa gilgil weyn oo lagu muujinayo taageeridda madaxweynaha u tartami doona kursiga 11aad ee madaxtinimada dalka Soomaaliya, halkaas.
Oo ay taageerayaal badan u rajaynayaan in uu noqdo ku guulaystaha koowaad, uuna yahay kan ugu mudan ee dalka samata bixin kara.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo, xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro.